Muxaadaradan diiniga ah ee Sheekh Maxamed Kenyaawi u jeediyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed laguna qabtay xarunta akadeemiyada ciidamada booliiska ee Jenaraal Jakaahiye ayuu inta badan uga hadlay alla kacabsiga, iscafinta, cadaaladda iyo muhiimadda ay leedahay hawsha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Siday tahay ma uga soo baxaysaa? Siday tahay ma uga soo baxaysaa? Ammaanada Ilaahay baa idin dhiibay, Ilaahay ma uga run sheegaysaan? Ilaahay ma uga run sheegaysaan? Ilaahay ma uga run sheegaysaan? Ilaahay waxaan ka baryayaa qof walboo ammaanadiisa ka soo baxa, ammaanadu laga soo baxa waa daawe. Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey maalinka qiyaama maca alxabiib jannatu firdaws inuu Ilaahay geeyo. Waxaan rabaa marka in maanta ballan aynu qaadno, waynu isdulumnay idaylkeen. Waxaad wax ka tabanaysaan waa madaxdiinan madaxoodu cad yahay, ka soo tegay reerahoodii, idin dul jooga, idin adeegaya, diiday inay nastaan idinkoona nasan, diiday inay dhergaan idinkoona dhergin, diiday in ay ledaan oo ay jiiftaan idinkoona jiifanin, idin kor taagan, idin hor taagan, da'na ah oo idinka weyn. Ammaanadan waa la isdulmay, waxbaa la kala tabanayaa. Waxaan rabaa maanta halkan waa xaruntii ugu weyneed ciidamada booliiske, madax iyo waad wada joogtaan idaylkiine, in qalbiyada laisu xaaran doonayaa, in qalbiyada laisu xaaraan doonayaa. Maxaa yeelay qalbiyadeenna markay hal noqdaan ayaynu wax qaban karnaa, qaran u adeegi karnaa, Ilaahay raalligelin karnaa. Maanta inaynu halkan ku midoowno, isku cafinno, Ilaahaynu ku raaligelinaynaa, Ilaahaynu ku raaligelinaynaa.
Jenaraal Dhagacaleen oo ah taliyaha hoggaanka howlaha oo muxaadarada kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in saraakiisha iyo ciidamada booliiskuba ay ka faa'iidaysteen muxaadaradan uu Sheekh Kenyaawi u jeediyey maanta, isagoo intaasi ku daray inay joogtayn doonaan muxaadarooyinka diiniga ah ee lagu wacyigelinaya ciidamada booliiska.
Waxaa laga hadlayey waxaa waaye Alla kacabsi waaye. Wax laga hadlana waxaa ugu weyn waa Alla kacabsiga waaye. Marka maanta waxaan dhihi karnaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sidaad la socotiinba, waa ciidanka mataqaanaa ii sheeg hay-adaha dowladda oo dhan ee ugu faca weyn, ama aan dhihi karno hay-adaha dowladda oo dhan waa laga soo asaasay, sababtoo ah awal waxaan dhihi jirnay waa hooyadii ciidamada qalabka sida, laakiin waxaan dhihi karnaa hadda waa hooyadii qaranka Soomaaliyeed.